Kulanti iyo Rabadaan wanaagsan mar kale dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkan oo ay idinla socodsiinayaan anoo ah Ismaaciil Xuseen iyo Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah
Xasiloonida kusoo noqonaysa Soomaaliya oo soo jiidatay in ciyaaryahano ajaaniba ay kusoo biiraan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan caasimada Soomaaliya.
Ramadaanta sanadkan oo kusoo beegantay iyada oo meelo ka tirsan dunida aanay cadceeddu ka dhicin. Haddaba sidee ayay muslimiinta halkaas ku nooli u soomayaan?
Dhinacan waqooyiga, maadaama aanay qoraxdu ka dhicin, waxa ay la afuraan xaramka, laakiin Norwayda inteeda kale lama ay afuraan, waxayna soomaan 23 saacadood.
Maraykanka oo dhaafay dalka Sacuudiga islamarkaana noqday wadanka koowaad ee dalalka soo saara saliidda caalamka.
Qodobadaasi iyo fikradihii daawadayaasha ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dalka Soomaaliya oo amnigu uu soo fiicnaanayo ayaa waxaa soo badanaya tirada dadka ajaanibka ah ee u shaqo tagaya magaalooyinka Soomaaliya ku yaala. Magaalada Muqdisho kooxaha kubadda cagta ayaa waxa ay bilaabeen inay keensadaan ciyaaryahano ajaaniba oo kooxahaasi u ciyaaraya. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa warbixintan inoo haya.
Kooxaha ka dhisan Muqdisho waxaa haatan u ciyaara ilaa iyo 17 ciyaartay oo ajaanib ah, kuwaasoo intooda badani ay ka yimaadeen dalalka Afrika. Xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Xasan Maxamed Fare, ayaa ka hadlay tirada ciyaartoyda ajaanibta ah ee loo ogol yahay inay kooxuhu keensadaan.
Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu hore u xadiday in koox walba ay keensan karto afar ciyaartooy oo ajaanib ah, taasoo loogu xadidayo in ciyaartooyda Soomaaliyeed aysan meesha ku dhumin.
Amniga soo fiicnaanaya ee Soomaaliya ayaa keenay in ciyaartoyda ajnabigahi ay ku soo dhiiradaan inay Soomaaliya yimaadaan.
Ajaanibta waxaa keentay nabadda. Waa ujeedaa maanta halkaana la iskugu soo wada baxay, garoomankeenna waa wada coos, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahayn horumarkan horumar kasii dheerayay inaan yeelano.
Marcela Diamo waa ciyaartooy u dhashay dalka Kenya, waxaana uu ciyaaraa kooxda Banaadir.
Football, yeah, because you know it's a sport and
Waxaan u imid inaan ciyaaro kubadda cagta, maxaa yeelay waad og tahay inaan ciyaaro. Halkan waxaad ka helaysaa ugu yaraan waxyaabo aadan hore u arkin adigoo ka ciyaaraya dal kale. Sidaas daraaddeed waa in la ciyaaro kubadda cagta.
Keneni Iimaan oo Yugandha ka yimid ayaa qaba inaanu wax amni darro ah ku arag Soomaaliya.
I feel secure. I feel secure. I don't fear anything because
Haa, waxaan dareemayaa amni. Waxba kama cabsado, maxaa yeelay uma jeedo amni darro, waayo ilaa iyo markii aan imid weli ma arkin amni darro ka jirta Soomaaliya. Si xora ayaan ku socdaa, waana tegi karaa meel kasta oo aan doonayo. Waa intaas.
Kooxaha ka dhisan Soomaaliya ayaa ka qayb gala tartanada ciyaaraha ee dalalka bariga iyo bartamaha Afrika, inkastoo guulo la taaban karo ayna ka soo hoynin.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa sanadkan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wadamada qaarkood ay ku jiraan xilliga xagaaga oo wakhtiga maalintu uu yahay mid aada u dheer, iyadoo meelaha qaarkood ee dhinaca cidhifka waqooyi ee dunida aanay cadceeduba ka dhicin. Haddaba sidee looga soomaa, gaar ahaan muslimiinta halkaas degani, goobo aanay cadceedu ka dhicin? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Meelo badan oo dunida ah waxaa muslimiinta ay sanadkan farxad ku soo dhoweeyeen bishan sanadka hijriyada 1436-ka oo ku beegan 18-ka bisha Juun sanadka milaadiyadda ee 2015-ka. Muslimiin badan ayaa ugu diyaargarooba bishan si ay sadaqada ugu badan ula baxaan. Kuwa ayaa ku xasuusta gaajada iyo dhibaatada laga yaabo in qof kale oo muslim ah uu ku jiro xitaa xilliyada aan soonka ahayn. Bisha Ramadaan sanadkani waxay ku soo beegantay xilliga kulaylaha oo meelo badan oo dunida ah uga dhigan in muslimiintu ay soomaan wakhti dheer oo kulayl badan. Tusaale ahaan, muslimiinta ku nool cirifka waqooyi ee dunida, gaar ahaan xuduudda Finland, Norway iyo Ruushka, ayaanay u dhicin cadceeddu. Waa kan Maxamed Saalax Faarax oo ku nool magaalada Vadsø ee dalka Norway oo VOA-da khadka Skype-ka uga warramay sida ay u soomayaan.
Norway way weyn tahay, waqooyi iyo koonfur iyay kale leedahay. Norwayda kale innaga lama soonno, oo macnaha yacni soonkii waa hal, laakiin isku waqti ma afurno, waayo annaga xaggeenna wax maaragtay qoraxdu kama dhacdo. Sidaa darteed Norwayda koonfureed ama Norwayda waddanka intiisa kale ee koonfurta ah Waxay ay afuraan xilli xilligeenna ka duwan, xilliga aan soonnana waan kala duwannahay, sida afurka aan maaragtay maxay ahayd isha u kala duwannahay. Dhinacan waqooyiga maadaama aanay qoraxdu ka dhicin, waxa ay la afuraan xaramka, laakiin Norwayda inteeda kale lama ay afuraan, waxayna soomaan 23 saacadood, taas oo macnaheedu yahay in ay leeyihiin habeen iyo maalin, laakiin inagu 24 saac aan maalin ku jirno.
Maxamed Faarax Saalax ayaa sidoo kale ka warramaya sida ay ugu nool yihiin dhul aanay cadceeddu ka dhicin xilliga kulaylaha, xilliga qaboobahana laga yaabo inaanayba cadceed arag.
Xilli waxaa jirta 24 saac ay mugdi tahay. Taas macnaheedu ma aha maadaama maalin lagu jiro oo maaragtay maxay habeen aanan lahayn lama shaqo tegi karo ama wax lama baran karo ama lama soomi karo. Sida caadiga ah meeshan waxaa lagu xisaabtamaa oo maaragtay wax walba lagu kala hagaa saacad. Iyadoo maalin ah ayaad seexanaysaa, iyadoo maalin ah ayaa shaqo tegaysaa, taas oo aad maaragtay ku qiimeynaysid saacadihii la shaqo tegayay iyo saacadihii la jiifanayay. Xilliga mugdiga sidoo kale, iyadoo oo maaragtay mugdi ay tahay oo maaragtay aan laysu jeedin oo weliba ay la socoto maaragtay baraf iyo dabaylo ay la socdaan, ayaa sidoo kale maaragtay iskuul lagu aadaa, shaqo lagu aadaa, dhakhtar lagu aadaa, wax walba maaragtay yacni oo qofka bini aadamka ku xiriira maaragtay lagu qabsadaa.
Marka laga soo tago caqabadaha dhinaca wakhtiga iyo cimilada ee muslimiin badan ku haysta meelo kala duwan bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaa jira muslimiin badan oo ku nool meelo badan oo dunida ah oo dunida muslimka u badan oo colaado ay ka jiraan sida Ciraaq, Syriya, Yemen iyo meelo kale. Hogaamiyaasha dunida qaarkood ayaa uga faa'iidaysta bishan in meelaha ay colaadaha ka jiraan ee dunida muslimka ay u jeediyaan baaqiyo ku aadan nabadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa toddobaadkan ugu yeeray dhinacyada ku dagaalamaya Yemen inay xabadda joojiyaan inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro.
Warbixin ay soo saartay shirkadda BP ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu dhaafay dalka Sacuudiga, islamarkaana uu noqday waddanka koowaad ee dalalka soo saara saliidda dunida. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii horumar uu ka sameeyey qalabka lagu soo saaro shidaalka. Hase ahaatee, dad badan ayaa waxa ay qabaan in ay fududahay in shidaal la soo saaro, laakiinse ay adag tahay in la yareeyo isticmaalkiisa. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayaga Milk Arzega. Xilligan waxay u muuqataa in hoosu dhac weyn uu ku imaanayo qiimaha shidaalka, islamarkaana uu gaaraya halkii ugu hooseysay muddo 10 sano ah, sida lagu sheegay warbixin cusub ay soo saartay shirkadda BP ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Maraykanka xilligan uu ugu sarreeyo soo saarka saliidda. Madaxa dhaqaalaha qeybta shirkadda BP Spencer Dell ayaa sida tan qaba isna.
In ka badan 1800 oo rig ayaa sanadkii hore ka shaqaynaya soo saarista shidaalka iyo gaaska Maraykanka, iyagoo dalooliyay 40,000 oo ceelo cusub.
Ceelasha cusub ayaa waxa ay gaarsiinayaan wax soo saarkii Maraykanka ilaa iyo 11 dhibic milyan oo foosto maalinkii, waxa ayna 16% ka badan tahay wax soo saarka sanadkii hore. Tallaabadan waxay Maraykanka ka dhigaysaa inuu kormeero dalka Sacuudiga oo awal ahaa dalka ugu sarreeya ee wax badan soo saara shidaalka dunida. Deella ayaa mar kale waxa uu leeyahay sida tan.
Cabirka dhanka saliidda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu qiyaas ahaan markay timaado kaarboonka 15kii sano u dambeeyey uu ahaa mid si tartiib tartiiba markaasi u socday.
Laakiinse farsamada casriga ah ayaa dood dhalisay. Macadka deegaanka u dhaqdhaqaaqa ee World Business Academy ayaa leh wax soo saarka oo la kordhiyay waxay halis ku tahay xeebaha sida tan California. Waa kan isna Matt Renner oo ah madax u ah macadkaasi.
In ay saliiddu dhulka ku daadato meel walba waa dembi. Shidaalka dhulka ayaa loogu talagalay inaynu u dayno.
Maraykanka ayaa waxa uu noqonayaa waddan aanan ku tiirsanaan doonin shidaalkii dabadda uga imaanaya. Bob Denis oo isagu madax u ah golaha difaaca kheyraadka dabiiciga ayaa leh dhibta ma ahan, waa sida isticmaalka loo yareeyo.
Waa inaan joojinno qiiqa shidaalka Oklahoma, Kansas, Ohio iyo Pennsylvania, dhammaan dalka iyo dunida oo dhan. In sidaasaynu samayno waqti ayay qaadanaysaa.
Warbixinta BP ayaa sheegtay in wax soo saarka saliidda ay ka faa'iidaysanayaan warshadleyda, sababtoo ah waxa ay hoos u dhacaysaa qiimaha, waxayna helayaan shidaal ay isku hallayn karaan.
Istuudiyaasha filimada sameeya ee Hollywood ee dalkan Maraykanka ayaa xilliyada xagaaga waxaa soo gala dhaqaale badan oo balaayin gaadhaya oo uga yimaada shaneemooyinka iyo tiyaatarada lagu soo bandhigo filimada ugu dambeeyey ee ay dad badan daawadaan. Wariyaha Penelope Bolu ayaa warbixintan ku eegaya filimada iminka socda. Cabdiraxmaan Furre ayaa inoo soo jeedinaya.
Filimkii ugu horreeyay ee buug laga qor ayaa soo baxay 40 sano ka hor, kaasuu sameeyey Steven Spielberg oo ku saabsan cabsi soo wajahday dalxiisayaal xagga xilliga xagaaga uga yimid libaaxbadeed, iyadoo filimka Jaws xilligaasi laga helay nus bilyan dollar, uuna ahaa kii ugu dhaqaalaha badnaa ee xilligaasi soo baxa. Ilaa iyo maantana ay socdaan filimada kala duwan ee farxadda iyo cabsida laga jilo. Avengers ama Sandres ayaa horseeday in la gado tigidho badan, iyadoo ay ka soo xarootay lacag ka badan boqolaal milyan, kaasoo horseeday samaynta xarunta Megaflix, shawyada MX iyo 3D, iyadoo asxaabta ku bahowday shirkadda weyn ee Hollywood ay yihiin kuwo isku mawduuca oo ah badbaadinta adduunka. San Andreas ayaa ah filin laga matelay dhulgariir weyn oo halis ku ah adduunka, iyadoo jilaaga Dwayne uu doonayo inuu badbaadiyo adduunka. John Johnson ama Rock ayaa matalaya duuliye. Hanaanka muuqaalka 3D ayaa ah mid qoraal ahaan tayo daran oo toddobaadkan la filayo la soo bandhigo. Filimka Andres ayaa ka soo xarootay in ka badan 50 milyan oo dollar, kaas oo kii ugu dambeeyey ee soo saarta shirkadda Marvels. Filimka Age of Ultron ayaa laga sameeyey wax soo saar 250 milyana, lagana helay lacag fara badan oo balaayiin dollar ah. Filimada ku saabsan masiibada ayaa kuwa ay aad u xiiseeyeen daawadayaashu xilliga jilaha caanka ee Robert Downey Jr., Scarlett Johansson iyo Chris Hemsworth ay yihiin kuwo magac ku leh adduunka. Marka ay timaado wixii hore, shirkadda Hollywood ayaa sidoo kale si weyn u maalgelisa wax soo saarka soo celinta waxyaabihii hore. Xagaagan 14 sano qaybtii ugu dambeysay ayaa la bixiyey lacagta Jurassic Park, taasoo mar kale dhaayaha adduunka qabsatay, waxaana ku kacay lacag gaaraysa ilaa iyo 150 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale dakhliga iyo sidoo kale waxaa la yidhaahdo The Sky Limited. Xidigaha ugu caansan shirkadda Mega, gaar ahaan ragga, ayaa weli kuwa jilaya filmadooda, sida Tom Cruise oo dib ugu soo laabtay Mission Impossible Rogue Nation, qayb cusub oo MI5 ah oo qaybta shanaad ee filimka taxanaha la filayo in xarumaha caalamka markaasi meel wanaagsan uu ka gaaro. Laakiin sug, waan soo noqon doonaa. Filimka Terminator Genisys ayaa dhowaan noqon doona 70 jir oo muujinaya inuu weli yahay qof miisaankiisa maarayn kara oo laga heli karo masraxyada filimada. Xidigaha caanka ayaa ka faa'iidaysta qalabka cusub ee teknolojiyada sida 3D iyo MX oo ah teknolojiya horleh oo dhaqaalo badan soo gelinaysa shirkadda Hollywood.
Haatanna waa fikradihii ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijka Qubanaha VOA-da.
Sahray, toddobaadkan waxaa dadka aan weydiinay halka ay ku soomayaan iyo inta saacadood ee ay maalintii soomayaan.
Suleymaan Cismaan oo jooga dalka Sweden ayaa, Ismaaciilow, waxa uu leeyahay magaalada Stockholm ee aan ku noolahay waxaa laga soomayaa 19 saacadood ilaa iyo 20. Runtiina waa waqti aada u dheer oo aan ku qanacsanahay, ayuu leeyahay. Ilaahay ayaan ka rajeynayaa fadligeedase.
Mawliid Kaahiye oo jooga Sacuudi Carabiya isna wuxuu leeyahay wax xagga iyaga laga soomayaa 15 saacadood, laakiin waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, in aan dhaanno waddamada qaar. Waxaana leeyahay nasiibkooda, saacad walba oo aan soonnaba Ilaahay khayrkeeda hana siiyo.
Cabdiweli Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Boosaasona waxa uu sheegay waxaan soomaynaa ilaa iyo 14 saacadood. Ilaahay ha idin xafido VOA dhammaantiin. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo aada joogtaanba.
Maxamed Axmed oo isaguna jooga dalka Finland wuxuu leeyahay waxaan soomaynaa wakhti gaadhaya ilaa 21 saacadood ugu yaraan. Wuxuu leeyahay waxaan tukanaynaa salaada maqhrib 10:55 fiidnimo, salaada subaxna waxaan tukan doonaa 1:45. Iimaanka Ilaahay ha noo sugo, ayuu yidhi.
Waa fikradihii ay noo soo direen daawadayaasha VOA-da ee barnaamijka Qubanaha.
Haddii aad doonaysid inaad fikrado noo soo dirto, fadlan noogu soo hagaaji ciwaanada shaashadda ku qoran. Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxa aad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Wixii fikradaha noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo Ramadaan kariim.